Meeshii Baydhabo ahayd dagaal kulul baa maanta ka dhacay. Waxaana arkayay meydad iyo maxaabiis ay soo bandhigayaan ciidamada dowladdu ay leeyihiin Lafta Gareen baan ka qabsanay. Maxaa ka jira meesha maanta?
Horta adigu haddaad ciidan dowladeed u taqaano, nimanka Baydhaba qabsaday, ragga la dagaalamaya waxay u yaqaanaan afballaar iyo salballaar.
qabsaday, Waaga.
Waxa ay soo bandhigeen ood sheegaysana wax la rumaysan kara ma aha.
Waaga.
Iyagaa saakay aroortii hore weerar gaadma ah indhaha lagu bajiyey.
Waaga.
Seven iyo waxaa raaxada looga qaaday qoryo culculus.
Waaga.
Meel walbay saa ay la wareegeen.
Waaga.
Ayagoo video call iska soo duubaya shirar jiraad magaalada ku qabteen.
Waaga.
Waa soo qaraaba salaameen magaalada. Kadibna qorshahooda awalow sama ahayn inay magaalada haystaan.
Waa sax.
Raggan dhintay ay soo bandhigayaanna, hadda kuwaana ayagu waxooda soo bandhigi maayaan, mogta.
Waa sax.
Waa se iska caddahay ninka khasaare badan.
Waa sax.
Ninkii la gaaday ee xeryaha lagu dumiyey ee meel kasta ka cararay iyo ninkii, maxaan ku idhahdaa, magaalada fiido iskaga duubayey, ninka khasaaraha badan waa la yaqaana.
Axmed.
Mida kale, ciidankan Daraawiishta Koonfur Galbeed ee, maxaan ku idhahdaa, Cabdicasiis Lafta Garan, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo jenaraalmaha taabacsan, iyagu dee geeridu xaragayba u tahaba iyo, maxaan ku idhahdaa, sababto waa niman gobanimo u dirir ah. Waa niman deegaankoodii iyo dowladoodii maleeshiyaad afgambiyey.
Waa sax.
Maleeshiyaad burcad ah waxay hambaynayaan la arag. Oo sida afhayeenkuba u sheegay dowladda Koonfur Galbeed oo u sheegay gabdhaha Koonfur Galbeed inay kufsadaan raba, ee raba inay, maxaan ku idhahdaa, hantida bililiqaystaan magaalada Baydhabo. War Xasan Sheekh Maxamuud Dhuusmareeb mashaariicda ogtow shalay ka xarig jaray.
Waa sax.
Guri haddii Dhuusmareeb laga dhisay iyo Jowhar, inta ordow xarig jarayaahu maanta dhan uu shaar ood u samaynaya. Oo leeyahay dhulalku waa qaalisaan waayuu leeyahay. Baydhabana wuxuu rabaa inuu indhaha ka rido dumiye. Kuwan kalena Aadan Madoobe iyo calooshad u shaqaystayaal waaye, intaas fahmi waaye.
Ma fahmayaan.
Aadan Madoobe cuqdad Raxanweynta dhexdeeda ku jirta waa iska cadda.
Waa sax.
Iska daa Raxanweyn, dadka kale u muuqataa. Sababta waxay tahay gudoomiyaha baarlamaanka wuxuu ugu muuqan waaye oo Soomaaliya o dhan uu ku xukumay inuu maalin Raxanweyn un wax u qaybiyo.
Waa sax.
Ee hariin iyo uu, maxaan ku idhahdaa, qalin ku dhaco oo dadkaas kale, maxaan ku idhahdaa, kala eriyo rabo.
Oo isku dhibaateeyo.
Haa. Laakiin nimankan Hariin waa niman u taagan qadiyadda Koonfur Galbeed, qadiyadda Raxanweyn niman u taagan, waa niman gob ah, waa niman nasaba, gabadhooda guur leh, geeriduna waxba ka dhibi mayso.
Waa sax.
Geerida noocaas oo kale ah waa lagu barakoodaa.
Waa sax.
Maanta Harin waa reerka ugu caansan Raxanweyn wa.
Waa sax.
Soomaali il kale ku eegta. Wax kalena kuu sheegaya. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin cuqdad qaba.
Waa la ogyahay.
Hadda wuxuu amray in la duqeeyo ciidanka Koonfur Galbeed, nimanka in la duqeeyo reerka Hariin la yidhaah iyo qof kasta oo Raxanweyna oo maanta ka xumaada dulmiga ku socda Raxanweyn ama Koonfur Galbeed maamulkoodii, qof kasta oo ka xumaada in la duqeeyo amray.
Wuxuu kaloo
Oo Turkiga u gudbiyey inay nimankaanu khawaarij yihiin, been la samaynayo. Fiiri TV-gii dhammaa ee dowladda, warbaahintii qaranka ay uu lahaa jira, hadda wax maleeshiyaad wax iska noqdeen. Waxaa lagu soo qorayaa inay ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed ee shalay Xasan Sheekh Maxamuud ku soo dhaweynaya aeroboorka Shaati Gaduuda Baydhabo inay khawaarij yihiin oy nimanka ka tirsan yihiin.
Waa la yaab.
Hadda markaa saas oo kale waxaa la yidhi qof walba tobatay tay ku moodaa. Nimankan iyaga qaarkood lagu xaman jiray nimanka xiriir la leeyihiin.
Waa sax.
Iyaga ayaa lagu xaman jiray. Hadda mar hadday dad aan naqaano, saraakiishii Koonfur Galbeed ah, kuwii Shabaabka la diriri jiray ah, Lafta Gareen weligii maalina lagu xaman, jenaraal Mahado hadda taliye u ahaa iyaga asluubta uga ahaa, hadday maanta leeyihiin waa nimankii, waa iska cadda. Hadde iyaga u arka nimankaas niman caadiyaho wax lagu dardarsan karo u arka.
Xasan isagaa hore u yidhi Shabaabka iyo annagu laba xisbiyaana.
Laba xisbi baan nahay isagaa yiri, wasiir dowlihiisaa yiri gaashaandhigga qoryaha nimankaas waa loo ogol yahay. Fiqi baa yiri laba xisbi, Xasan Sheekh baa yiri kaara kaniira hala siiyo. Waxaana iyagaa ku lablaban.
Waa sax.
Marka dadka sida iyagu yihiin oo kale Ayay u maleeyaan.
Ayay moodaan.
Lafta Gareen waa madaxweynaha sharciga ee Koonfur Galbeed.
Waa sax.
Aadan Madoobena wuxuusan helayn buu u haaraya.
Waa sax.
Raxan Weyn dhexdeena waa ka dakanoobay. Damiir xumadiisana Soomaali way aragtay. Sidaasna wax laguma noqdo.
Waa la
Sidaas wax laguma noqdo. Koonfur Galbeed madaxweyne 5 sano maandheeda haystaa jooga la yirahdo Lafta Gareen.
Waa sax.
Haddana Nairobi ayaa insha Allahu tacaala maalmahan Koonfur Galbeed Soomaali ugu gurman rabtaa.
Waa sax.
Weliba reerka Daarood la yidhaahdo halkaas siyaasad dhibco siyaasadeed ka halabsan raba haddii Ilaahay ka dhigo ayaa meesha kula kulmayo Lahwiya idinku soo duulay dowladda Koonfur Galbeeday, bal annaga hil iyo how waxaan idinkugu talagalna waa tan, waan idin garab taagannahay. Ma garatay?
Horna waa u dhihi jireen ma jiro.
Awalba marka cuqdadii maaha ku yidhahda nimankaasi ay Hawiye u qabeen ayaa sii toban jibaarmi. Foolxumadaasna Xasan Sheekh iyo afballaarta iyo salballaarta la socotaa noo soo jeeday.
Waa sax.
Ala dowr aad baan uga xunnahay intaan caqliga u saaxiibka.
Waa ka xunna.
Waa ka xunnahay, aad baan uga xunnahay.
Waxaa ka dhacaya Koonfur Galbeed.
2026 wax Soomaaliya la rabay mar hore kasoo gudubtay inay iska qalbi xaarata la rabay in 30 sano kadib gadaal loo noqdo, dadka loo daaro canjalado hore oo la rabay in laga daweeyo in loo daaro, waxa weeya mas-uuliyaddeeda odagaas baa iskale caaqibulxasadka wax uu xeerin wuxuu ka xishoonaya la Bal hadduu fiirso.
Wax uu xeerinaya.
In maanta ciidankii shalay Koonfur Galbeed asaga aeroboortka kusoo dhaweynayay oo madaxtooyada Koonfur Galbeed amnigiisa ku sugayay oo isku haleynayay, garbaha ka socday, inuu maanta yidhaahdo waa khawaarij, inuu yidhaahdo, bahalnimada ku jirtay caddayn u tahay.
Oo Turkiga waxa uu u gudbiyo.
Waa Turkiga uu ku dacweynaya, uu leeyahay oo been la samaynayo. Hadda mar haddii tiim barihii dowladda lagugu masabidayo, way iska caddahay si aad ku badbaado way adag tahay. Laakiin kor la dila waxaa la kor baa ka hara. Halgankuna sidiisa waa lagu barakoobaa. Geerida halganka maarata waa lagu barakoobaa, waana lagu sharafoobaa, laakiin laguma nusqaamo, lagumana dadbeel.
laguma gaabto, Waa sax.
Saakana waxaa la yidhi, maogtahay, haddaad dhimato geeridu mar bay nolosha dhaantaa.
Waa sax.
Ragga maanta ka dagaalamaya inaan Baydhabo la dundumin oo gabdhaha Raxanweyne sharafta leh lagu kufsan, war ninka maxaan ku idhahdaa igaarka ah ee Aadan Yabaal tegi karin, ee beertii Cali Mahdi aan tegi karin, Xamar aan banaanka uga bixi karin, ee muxuu yahay Koonfur Galbeed meel nimankaana ku dhinteen oo iyagu xoraysteen, muxuu yahay qabsanaya dib u qabsanaya?
Xasan waa Nabadiid, waa la ogyahay.
Muxuu yahay dib u qabsanaya?
Xasan waa nabadiid.
Waa nabaddiidnimo sheekada noocaasi, waa argagixin, waa duulaan reeraysan, waa bahal qabiilaysan, waa qashin iyo qurun Soomaaliya kasoo gudubtay. Fartaan ku fiiqaynaa.
Waa u sheegayna.
Nimankaasi waa afballaar iyo salballaar, waa sida loo sheegay.
Waa sida loo sheegay, sax wey.
Walaalaha halgamay ee dowladda Koonfur Galbeed ee maxaan ku idhaahdaa saakay wacdaraha meelsha ka dhigayna, waxaan leenahay dadka dhan ee meelaha ka faanfaanaya waa soo halgameen.
Waa sax.
War halgama, waxa weye geeri sharaf lahaad dhimanaysaan. Kan dhintay wuxuu ka sharaf badan yahay maanta ka nool.
Waa sax.
Ninka maanta dowladdiisii quruxda badneed iyo maamulkiisii horumarka ku socday dardarta ah tan lagu soo duulay, la afgambiyey, ciidankiisiina loo aqoonsaday khawaarij. Ragga ay khawaarijta ku sheegayaan waxaa kamid ah hadda bishii lasoo dhaafay saraakiil iyaga ka tagtay, kuwan ka tagtay Aadan Madoobe oo ka xumaatay sida wax u socdaan oo dadkooda loo handadayo, loo ihaanaysanayo, ee u tagtay ciidanka Koonfur Galbeed ku biirtay ayaa kamid ah wax maanta khawaarij la leeyahay.
loo dhibaataynayo,
Baabuur waa hore khawaarij laga qabsaday iyo qoryo iyaga ku woodaa iyo kuwo iyaga ka tirsanay inta maryaha ka saa uga bixbixiyaan funaanadaha iyo ka jeexjeexaan ay leeyihiin waxaan soo qabanay Koonfur Galbeed ay leeyihiin. Beentaasaa la masabidaya, waxyaabaha laisku adaatinaya, Turkiga loo diraya. Waxaa leeyihin nimankan waa khawaarija, duqay.
Hala duqay.
Haa.
Hala laay.
Laakiin waxaysnaan fahamsanayn, Soomaali horey duqaymo 27 dowlad wax ka qaadi weyse.
Waa sax.
Dadkaanu iyagaa jabhadeynta dhalay. Dadkaani sidooda mar hadday la xiniya taabto, ay maaragto ay gobonnimo u dagaalayaan, wax celin kara iyo wax ka adag iyo wax ku aada midna ma jirto.
Ma jirto wallah.
Marka waxaan leeyahay maamulka Koonfur Galbeed guul, waad guulaysateen.
Waa guulaysateen.
Waad dagaalanteen, Baydhabo idinkaa iskale.
Ayagaa.
Aadan Yabaa ha xoraysta ninka igaarka ah maanta raba inuu Baydhabo idinku gumaysto. Ha xoraysta Aadan Yabaa. Ha xoraysto meesha la yidhaahdo dhulkii kale faraha badnaa, masaajid Cali Guduud ha xoraysto.
Kaba ku tukada mas-uul uga Aadan Yabaa.
Balad offers. Waxaan marka iyagaa isdhex fadhiye, waxani iyagaa haddii macaamiil iyo kolba isdhex fadhiye, adinku nadiif baa tihiin, shaqo kuma lihidin nimankaas, waa la idin yaqaanaa. Nin kastoo maanta Soomaali ah oo wax garta oo damiir lana, nabadda Koonfur Galbeed wuxuu ku bedelanaya ma jirto.
Ma jirto.
Bal dadkaasi maxay galabsadeen?
Waxba.
Ninka maanta doqonnimadiisa wiil Soomaaliya uu og yahay inuu halkaa calanka Soomaaliya ugu dhagan yahay oo ku wato, inuu askari qaran yahay, inuu wadani yahay, ugu yaraan xataa macnaha ay sheeg si kaleba isu qabto, xataa ka gardarra amaha kaa gardarnaa, inaad meydkiisa soo duubto adoo dowlad sheeganay.
Dowlad sheeganay.
Inaad meydkiisa soo duubto ee miidiyaha soo bandhigto, aad jiiddo, aad maxaan ku idhaahdaa aad maxaabiistii ku faanto. Axmed Madow baa ka gobsanay markuu ku qaqabtay meesha la yidhaahdo ee sheeg Raas Kamboni, xitaa waxba ma yeelin. Marka Aadan Madoobe iyo ninkan kale laleeyahay madaxaana furan, waa laba nimoo xilal ka lumeen. Awalna kolba dad si balaayo u xaqiraa ahaan uma fahmi la ah qaabkooda. Waa niman aan lahaansho aaminsanayn oo wax lama taabtaan u aho ay ilaashadaan oo isna ka gorgorta maba jiraanba.
Waa sax.
Wax kasta ayagu lafahooda u daran. Dadkaas kale iyo deegaankaas iyo marastaas iyo maamulkaas iyo magacaas iyo midna dad ka fekeraya ama qiimo ugu fadhiyaan maaha.
Dad yacni fikra maaha.
Iska daa raxan weyntee, Hawiya arka damiir xumadooda iyo doqonnimada ku jirta.
Waa sax.
Hadda u fiirso maanta nimanka aqbalay wiilal ay og yihiin wax ay yihiin, nimanka aqbalay in inta meydadkooda lasoo bandhiga la yidhahda khawaarij bay ahaayeen, Xasan Sheekh uu yidhahda niman walaaladooda maxaa wax kala dhexeeyaanoo ugu yaraan deris la aho xataa dalka lale hala duqeeyo inuu yidhahdo, nimanka aqbalay si ay xilal xunoo neec ah usii haystaan, waa u dulinnimo, waa u doqonnimo. Soomaali dhexdeedana waxay uga noqdeen boog bay uga noqdeen iyo profile ku taali waxaan la degi karin. Midnana ogow.
Waa dad la gumaysto.
Midnana ogow. Miraha halganka waxaa la gurtaa iyagoo ka dhadhan badan, iyagoo ka dhadhan badan kuwa si sahlan lagu helaa la gurtaa.
Waa sax.
Maalin walbo halganku sii daba dheeraadana macnuhu sii samaynaya, taariikh baana sii qormaysa.
Waa sax.
Waxaa la ogyahay xornimada Soomaaliya waa loo soo halgamay, rag baa u dhintay.
Waa sax.
Waad aragto, taalooyin baa loo sameeyeyo.
SYL.
Annagoon soo gaarin baan 60 sano kadib yaan xasuusanaa oo dadka magacyadooda xafidsanna.
Waa sax.
Raxaweyn maanta ragga nimanka leeda Hariin ka dhintay ama Raxaweyn ka dhintay ama Koonfur Galbeed ka dhintay, Hariinna u dagaalami maayaan, waxay u dagaalamayaan Koonfur Galbeede. Nimankaa iyaga ah magacyadooda lama iloobi doono. Iska daa Koonfur Galbeed, Soomaali o dhan baa xafidi doonta.
Waa kow.
Waa niman halgamayaal ah weeyaan. Afballaar iyo Salballaar bay la dirirayaan. Niman waxay cunaan soo doonay, dhul ay gadgataan soo doonay, gabdho ay kufsadaan soo doonay, soo doontay waxay bililiqaystaan, dad ay ihaanaystaan, ay qorya ku taagtaagaan iyo waxaas. Midda kale waxaan kuu sheegaya, waxay aaminsan yihiin Xasan Sheekh iyo kuwa la socda tiimkiisu waxay aaminsan yihiin, bal warkaasi fiican Raxanweyn oo dhan ha isgaarsiiyo.
Isgaarsii.
Waxay aaminsan yihiin Raxanweyn oo dhan horta Eelay bay u yaqaaneen, Eelayna waxay u yaqaaneen Al-Shabaab sida caadiga ah. Aan iftiimiyo meeshaas warkaas, xaalad abuur maahan. Waxaan ognahay Soomaaliya meelo badan oo kamid ah Raxanweyn inay magacaas nimankaas khawaarijta ah inay dhibana u noqdeen, shuqulna aysan ku lahayn ayaa la ogyahay.
Waa sax.
Waxaa meel kastoo wax ka dhacaan oo amni darra ka dhacdo waa laga soo raafi jiray nimankan.
Waa sax.
Ayagoo ganacsanaya, iyagoo deegaan ah, iyagoo yaa laga soo raafi jiray. War nimankaasu intaasay garnaqsanaya lahayn, war weligan annagu nimankaas xataa hogaamiyana kama noqon, mana keenin annagu yay lahaayeen.
Waa sax.
Xamar waa la ogyahay, haddii meel qarax ka dhaco iyagaa lasoo ururi jiray.
Waa sax.
Ganacsigooda laga soo kaxaynaya, meel baa la geenaya, hantidooda lagu dhacaya, waa la handadaya. Dhib badan bay nimanka ka soo gaaray.
Waa sax.
Xabsiyadii qaarkood ku jiisoobeen iyo ku indhabeeleen oon war laga hayn.
Waa sax.
Dadkii waxaas marka aaminsanaa inuu Xasan Sheekh ka mid ahaa, waxaa caddayn maanta u ah nimankii la dagaalamay ee Koonfur Galbeed ee ka soo horjeestay. Hadduu maanta aadan Lafta Gareen iyo madaxa iyo ninka la dhihi jiray isheeg Jenaraal Mahad, Taliye Shub uu leeyahay waa khawaarijta ka tirsan yihiin, waa iska caddaar dadkii waxaas aaminsanaa Nimankaan dhan inay kamid yihiin, inuu number one yahay.
Inuu number one yahay. Number one iyo taas aan kaa dhex gale.
Hal midoo kale aan ku daro. Madaxaana furankaan maanta iyo Xuseen Sheekhaas iyo kan kale Eelay iyo kuwa kale lamidka ah ee Aadan Ansax ka mid yahay, hadday isqabtaan hala duqeeyo leeyahay waa khawaarij. Maxay uga bedeleen Lafta Gareen iyo Jenaraal Mahad? Hadduu taliya u ahay.
Waxaa uga bedela.
Waana xildhibaane.
Waxaa uga
Bal dulmiga intaa lee ka waran. Waxba uga bedelay reerkan oo dhan. Maalinkaa ninka uu ku danaysanayo, ku shaqaysanayo, waa caadi. Kii kaloo ka hor yimaadana dhiiggiisa wuxuu ku banaysanaya inuu khawaarij yahay.
Ushoobi.
Dadkaana marka lama kala jecla, iyagoon baa iskala qaadqaadaya. Dhowr bilood ka hor baan u sheegnay markii Salballaar kusoo duuli rabto Afballaartu, yaanu sheegno nin waryaara, waryaada la idinma kala jecle, ha iskala qaadqaadanina.
Doodankaa iskala jeclaan.
Haddaad maanta iskala qaadqaadaan, kuwa aad xogaa u xanaaqsan tihiin marka duurka loo saaray la dhibaateeyo, adinkaa ku xiga.
Waa sax.
Hatta waad arki doontaa iyagoo lagu xigsiiyey.
Oo lagu xigsiinaya.
Waad arki doontaa, mana kala bedela. War magaalada Baydhabo hadday gubato, ma harin kaliya ka gubanaysaa?
Mayo.
Saakay sabanaha inta la dhaco eeg, markii lasoo duqeeyey ee aroortii hore xabadaha looga sasiyey, iyagoo iska mirqaamay ayay afarta dhinac waxay u rideen hubkii cuslaay haysteen.
Wala
Ilaa meesha iyaga dadkama joogeen.
Waa sax.
Guryihii dhinac iska gubtay, meelo badan baa ololay, dad shacabaa wax soo gaareen oo dhibaata ku gaartay. Waxaasna marka khasaaradeedu Aadan Ansax ka fakeri maayo.
Kama fakeri.
Waxaa kaliya u muuqata oo adduunyadaas u joogaa riyadiisu tahay dadkaa Raxaweyn, cadow kaleba maleba, inuu u maalin qalinka u qabto uu dhibaateeyo.
Ma walaha. U dhibaateeyo.
War Soomaali o dhan baad qalinka u hayseeye, waxay tahay cuqdadaada dadkan kaliya u qabtaa.
Waa wax lala yaabo.
Wax kale hadda u ordi maayo. Sababtay tahay dadkan hadduu rabo inuu wanaagooda jecel yahay ama uu cadaalad la jecel yahay oo xataa hadduu wax u noqdo inuu wanaag wax ugu qaybiya rabo, sidaan oo dhan maad aragta in loo gala raalli kama noqdeen.
Waa wax
Tani wax la aqbali kara maa. Wax meesha Baydhabo ka socda maanta waa bahalnimo tii ugu dambeysay. TV-ga dowladda ee Xasan Sheekh Maxamuud hadda oo maleeshiyaadka waxay halaabay.
Waa halaaba kaa.
Ha, SNTV maanta inay soo yiraahdaan, soo tabiyaan ciidanka Koonfur Galbeed waa khawaarij inay yiraahdaan, caqliga baniaadamka wax geli kara maaha. War ha lagugu waa lagu soo duulay nimankan, waana la dilay, waxaana loogu daray in la yidhahdo waa khawaarij oo ka sii xanuun badan kana sii xun waxaas oo dhan.
Dhibaatada hadda Koonfur Galbeed ka socota, koonfur kaliya kuma eg. Dhibaatada hadda Koonfur Galbeed ka socota, Koonfur Galbeed kaliya kuma ekaan doonto. Puntland bay ku wajahanta hadda.
Ha ka yaabin Koonfur Galbeed ayaga hal Maya, koonfur
Puntland ba Daacish waa jooga. Wuxuuna dhihi doonaa hadhow waa Daacish. Ma suurtageli doonta.
War ma Puntland haddeer u yaqaanaa waxaas iyo wax ka xune. Ayagu wanan dhegaysanayaan warkiisa, cirka ku dhifanayaan. Puntland laa ilaaha illa rasuul. Fiiri, abeesa waxaa la horta sideeda dhul eki ayay wax ku asiibtaa, dadka ku asiibtaa.
Waa sax.
Puntland ninkan madaxweynena uma yaqaanin, oday hogaamiye kooxeeda oo jabhada oo ku qanacsan inuu koonfurta Gaalkacyo meesha reerkiisu dego uu tago yiri ayaa iga celi kara meeshayda, oday ku qanacsan oo halkaa Ilaahay maaragtay mustawihiisii dhigay inuu yahay waa ogyihiin. Puntlandna anaa hadda ka imid oo soo arka dadkaas. Lamaba tusaba Xasan Sheekh Maxamed, kun magac oo kala duwan bay u yaqaaniin, mana ogola inuu dhulkooda yimaado.
Waa sax.
Hadda cududna waa diyaarsadeen ay asaga iyo wixii la socdaba sida dabayshii oo kale ugu burburiyaan.
Hadda Xasan muxuu uga soo goor joogta Waxaan baraxleyan taga xaafadda anuu reerkaygu degay.
Xasan kama. Halkaas bay hankiisii noqdeen. Marka ninkaa nin hankiisu reer hebel dhaafsan yahay ma ahan. Waxaase nimankaa marka Raxweyne raa inaan usoo jeesto. Daarood uga baqi maayo.
Waa sax.
Jubbalandna waa ticirta ka garaacday, kuwaana waa kuwii qaqabtay. Labaduba umana dhowaa kara dadkaas, waa dad diyaarsan. Weligoodna dad waxay ahaayeenba difaac iskaga jira.
Waa sax.
Mana ahanba dad ninka la yihahdo Soomaaliya macnaha taariikhda waxaa la rabaa inaad wax ka barato. Markaa Puntland baa dhibaato loo geystay, hantidoodii la baabi'iyey, barkadaha laga sumeeyey, dhibaato badan dowladda u geysatay.
Waa sax.
Wixii ka dambeeyey waa diyaar garoobeenoo anytime inuu lagu soo gardaroon karo ayay u diyaarsanaayeen.
Waa sax.
Haddii ciddaan diyaar garoobin ayaa dhib haysta. Marka nimankan Raxweyne iska dowladda jecel ee reero nabadeedka ah ee Xasan Sheekh Maxamuud la shaqaynayay ee u qaatay madaxweynaha Soomaaliya ayuu noocan ku noqday bahalka ah.
Bahal buu ku
Oo maanta nin kasta oo ka soo horjeesta muddo kororsigiisa iyo dabdaradiisa wuxuu leeyahay wuxuu ka tirsan yahay nimankii. Ha Raxweyne oo dhan waxay u qorantaa nimankii.
Yar yar ku ka aaminsan yahay.
War dhibaatadii idinku soo gaartay magaca nimankaas la idiin saariyey oodna shaqo ku lahayn asaga u qabsada qof walba.
Wallahi inay u qabsadaan wey.
Asaga u qabsada. Sababta tahay waxaan xasuustaa magaalada Muqdisho meel baa qarax ka dhacaya gow markuu yidhaahdo waxaa lagu ordayaa meelaha iyagu ay degaan baa lagu ordaya, meelaha ay ka shaqeeyaan baa lagu ordaya, waa lasoo aruurinaya.
Markhaati baan ka
Marka lasoo aruuriyo qof daba kacayda male.
Lama daba kacay.
Matalaadna kuma la Raxan weyn dowladdaas aad ujeedo. Nin Raxan weyn oo sidiisa maaragtay waa dhif iyo naadir. Lafta Gareenkaas iyo Jenaraal Mahad weligay wax qadiyadda Raxanweynimada uga fiican weligay ma aan arkin.
Maba jiraan.
Waxa lagu dhibsadana nimankaas wax kale maaha iyo adeegooda.
Maxay qadiyadda Raxanweyn iyo dadkaas Uga hadlayaan.
ay uga hadlayaan Ugu kakan yihiin waay, wax kale ma aha.
Dadkan waa looma ooyaan bay u yaqaanaan.
Looma ooyaan bay u yaqaanaan, gudhuu bay u yaqaanaan, eelaay bay kulligood u yaqaanaan.
Shabaab bay u yaqaanaan.
Hadda feere waxaad ashaamudkaas afballaarta iyo salballaarta inta diyaaradaha iyo lagu soo daldalaya dabaabaadka ay wataan iyo macalaa Turkigooda waxa sidaa u kilkilay waa harinka war oo weliba kala qaybsan, saddex mar kala qaybsan ayaa saa u kilkilay. Nimanka sidaa laandheeraha u ah ayaa waxaa laleeyahay looma ooyaan iyo gudhuu. Waa nabad jacaylka, waa dowlad jacaylka, waa walaal jacaylka wax looga faa'iidaysta.
Waa sax.
Wax kale ma aha.
Galmudug hadda looma
Dadka hadday indhaha ka gelgeli lahaayeen waa noqonayaan wadadeedii hayaan. La horta u fiirso. Inkastoo hadda Galmudug Xasan Sheekhaas Maxamed uu ka mid yahay oo balaayo ay ka jirto maanta ay leeyihiin war annaga dhexdeennii baa danayseen oo carrada walaaqayn ay leeyihiin oo aan la aamini karin. Haddana niyo Koonfur Galbeed labada dhinacba wixii ka dhintay anigu waan u tacsiyenaya kuwa calooshad u shaqaystayaasha ah ee dantoodii garan waayey, ee dalkoodii lagu burburinayo, ee dadkoodii lagu barakicinayo, ee gabdhahoodii maanta ay wadna kurkur ma berri baa lagu kufsanaya, ma jidkaa lagu taagan yahay, ma mukushii ay arkaan ma ka cararayaan, guryaha ay ku xirxiran yihiin.